Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo xiisada kala dhaxaysa Kenya kala xiriirta dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo sidoo kaleeta Midooda Yuruba. Dowladda Kenyana waxay ka hadashay sababta ka dambeysay in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya laga soo celiyo garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan booqasho ku tegi doona dalka Kenya iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta oo la filayo in dhammaadka sanadka 2019-ka uu booqasho ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena waxaa la siiyey damaanad qaad la xiriirta doorashada Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxa uu amar siiyey saraakiisha ciidanka booliska maamulka Puntland ee gobolka Mudug. Maxkamad ku taala dalka Mareykankana waxay xukun ku riday sargaal ka tirsanaa saraakiishii sarsare ee dowladii kacaanka Maxamed Siyaad Barre. Intaas waa qaybo kamida wararka aynu kugu soo gudbin doono wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya oo aad kala socotaan xiliyadan oo kaleta Garaad TV. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba oo dunida daafaheeda aada naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xiisada kala dhacaysa dalka Kenya waxay kala xiriirtay wadamada Mareykanka, UK iyo Midooda Yurub. Dowladda Soomaaliya waxay raadisay daraf saddexaad oo soo farageliya khilaafka u dhexeeya Kenya xilli xukuumadda Nairobi ay sare usii qaadayso cadaadiska ay Soomaaliya ku hayso, iyadoo ugu dambeyntiina taasi ay sababtay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya loo diido fiisaha dalkugalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan dowladda Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in xukuumadda Soomaaliya ay xiriir la sameysay dalalka Mareykanka, UK iyo qaar kamida dalalka Yuruba, iyagoo ka codsatay inay gacan ka geystaan sidii la qaboojin lahaa xiisada labada dhinac. Dalalkan ayaa la sheegay inay ka walaacsan yihiin xaalada siyaasadeed ee dalalka Soomaaliya, Kenya, islamarkaasna aysan dooneyn inay ku lug yeeshaan muranka labada dhinac sababo la xiriira xaalada oo adag oo ay rumaysan yihiin inaysan labada dhinac aysan isku soo dhaweyn karin. Sababta ugu weyn ee dowladda Kenya ay u dooneyso in kiiska badda ee maxkamadda caalamiga ee Heeg dib loo soo celiyo, Soomaaliyana ay ogolaato inay wadahadal ka gasho, ayaa in dowladda Kenya ay og tahay in kiiska badda ay Soomaaliya ku guuleysanayso. Sababta dowladda Soomaaliya ay u raadinayso darafka saddexaad ayaa lagu micneeyey inaysan jirin jawaab macquula oo muuqata inay ka bixi karto arrintani, maadaama ay jirto in xiisadu ay sare usii kacayso, islamarkaasna ay saameyn ku yeelan doonto Soomaali badan oo ku nool wadanka Kenya. Muddooyinkii dabeete dowladda Kenya waxay sare u qaaday cadaadiska xoogan ee ay ku hayso dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana sameysay waxyaabo kasoo horjeeda xiriirka labada dal iyo sidii ay usii socon lahaa diblomaasiyadda u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenyana waxay ka hadashay sababta garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta looga soo celiyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya waxay ka hadashay cabashada xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo loo diiday in garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi laga siiyo fiisaha dalkugalka dalka Kenya. Wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay sheegtay in dhammaan mas-uuliyiintu ay safraan, islamarkaasna aysan jirin cid fiisa la-aan aad dooneysa inay dal gasho ama geli kartaba. Dhammaan waa safarna, ayay tiri, waxaana ku safarnaa fiiso, mana jirto cid safri karta iyadoo aan wadan fiiso dal kaleetana iska geli karta, sida hadalka u dhigtay wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya. Wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxay diiday inay faahfaahin dheeriya ka bixiso oo intaasi ay ku darto sababaha ugu waaweyn ee dowladda Kenya ay u go-aansatay inay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya u diido fiisaha dalkugalka, dibna ugu soo celiso magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa sare usii qaadaysa cadaadiska ay xilligan ku hayso dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliyana weli aysan bixin jawaab wax ku ool oo arrintaasi la xiriirta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaa la filayaa inuu booqasho ku tago magaalada Nairobi, isagoo Uhuru Kenyattana la filayo inuu magaalada Hargeysa booqasho ku tago dhammaadka sanadkan 2019-ka.
Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay xoojiso dagaalka siyaasadeed ee ay ku hayso dowladda Soomaaliya, iyadoo soo dhaweysanaysa Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiin lagu kalsoon yahay. Qorshahan qeybo badan oo kamid a waxaa ugu horeyn doona in dowladda Kenya laga mamnuuco dhammaanba xawaaladaha Soomaalida, marka laga reebo xawaalada Dahabshiil oo laga leeyahay Somaliland. Xawaalada Dahabshiil ee laga leeyahay Somaliland ayaa la sheegay inay Kenya ku qeexday inay tahay xawaaladaysan cadow lahayn, taasoo u micnaa inaan laga mamnuucayn dalka Kenya. Xawaaladaha kaleeto ee Soomaalida ugu badan oo laga leeyahay koonfurta Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan saacadihii ugu dambeeyey lagu sameeyey, waxaana la sheegay in arrintaasi looga gol leeyahay sidii loo joojin lahaa, islamarkaasna shaqadooda loo xayiri lahaa. Waxaa taasi xigi doontay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho rasmiya ku tegi doono magaalada Nairobi, asagoo casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Mas-uuliyiin ayaa xaqiijiyeen Uhuru Kenyatta laftigiisa uu qorsheynayo in booqasho ku tago Hargeysa ka hor dhamaadka sanadka 2019-ka. Tillaabooyinkan oo idil waxaa kasii horeeyay in bishii tagtay Kenya ay sheegtay in safaarad ama xafiis diblomaasiyadeed oo aan hoos imaan midka Muqdisho ay ka furan doonto magaalada Hargeysa. Cadaadiska xoogan ee dowladda Kenya ayaa isagu salka ku haya sidii Soomaaliya ay uga soo laaban lahayd dacwadda badda ee maxkamadda caalamiga, islamarkaasna ay wadahadal uga geli lahayd arrimaha badda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la siiyey damaanad qaad la xiriira doorashada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, isagoo kulan kula qaatay taliska sare ee ciidamada AMISOM, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo ammaanka deegaanada Jubbaland. Madaxda ka socota ciidamada AMISOM ee booqda magaalada Kismaayo ayaa ballanqaad u sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxda AMISOM ayaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ballan qaaday inaysan jiri doonin wax faragelina oo lagu sameyn karo doorashada Jubbaland, taasoo ay damaanad qaad uga dhigeen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay inay isku raaceen in howlgallada amniga la xoojiyo, islamarkaasna la furo wadooyinka xiran ee Al-Shabaab ay godoomiyeen. Madaxweynuhu waxaa intaasi ku dareen arrimaha doorashooyinka laysla soo qaaday, la iskuna raacay hay-adaha amniga Jubbaland ay ku filan yihiin sugitaanka amniga doorashooyinka Jubbaland. Safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francis Madeira waxa uu sheegay in howlgalka AMISOM uu qorsheynayo sidii ciidamada Soomaalida lagu wareejin lahaa amniga dalka, waxuuna intaasi ku daray in iminka wararka la isla dhexmaraya la xiriira in isbeddel lagu sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan Jubbooyinka, gaar ahaana magaalada Kismaayo, inay yihiin kuwo wax kama jiraan, islamarkaasna ay ahaayeen hadallo been abuura. AMISOM ayuu sheegay wakiilku inay safaraha la geli dooneen arrimaha doorashooyinka, islamarkaasna maamulka Jubbaland uu madax bannaan yahay doorashadiisa. Tilaabadan ayaa timid xilli dhowaanahan ay soo baxayeen in isbeddel lagu sameeyey ciidamada AMISOM ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, islamarkaasna awal hore ay u joogeen ciidamada Kenya, laguna wareejiyey ciidamada Itoobiya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya go-aanka dowladda Kenya ee maalmihii ugu dambeysay ay qaadatay ee Soomaaliya ku aadan ayaa sheegay in dowladda Kenya ay tallaabooyinkii ugu dambeysay ay qaaday ay yihiin kuwo saameyn ku yeesha shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan aysan wax jawaaba ka bixin go-aanka ay qaadatay dowladda Kenya, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in madaxdu ay jawaab ka bixiyaan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in madaxweynihii u goodinayay shacabka magaalada Muqdisho ee dibadbaxyada dhigay iyo sidoo kaleeta maamulka Galmudug oo uu sheegay inuu dawo u qoray looga baahnaa inuu jawaab deg dega siiyo dowladda Kenya, balse waxa uu sheegay in arrintu ay tahay mid iminka u muuqata in madaxweyne Farmaajo uu gebi ahaanba ku fashilmay inuu shacabka Soomaaliyeed la wadaago aragtidiisa ku aadan cadaadiska dowladda Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay in looga baahnaa inuu qaado tillaabo wax ku oola oo la xiriirta sidii uu wax uga qaban lahaa xiisada u dhaxaysa dowladaha Kenya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya, uuna jawaab rasmi uga bixin lahaa tillaabooyinka ay qaadayso dowladda Kenya. Hadalka xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan weli ka hadlin khilaafka sii xoogeysanaya ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar siiyey saraakiisha booliska gobolka Mudug.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saacadihii ugu dambeysay kulamo amniga looga hadlayay waxuu la qaatay saraakiisha ciidanka booliska, nabadoonada iyo ganacsatada gobolka Mudug. Kulamadaas intooda badan waxaa looga hadlay arrimaha amniga, wuxuuna madaxweyne Deni iyo mas-uuliyiinta uu la kulmay si wadajira uga wada hadleen xoojinta ammaanka deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaana gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in ciidamada booliska gobolka Mudug ay waajibkooda tahay sugitaanka iyo garab istaagitaanka dadka shacabka ee gobolka Mudug, islamarkaasna looga baahan yahay odayaasha dhaqanku inay la shaqeeyaan, isagoo amray laamaha amniga, gaar ahaana boolisku, inay qaadaan tillaabooyin ay ku xaqiijinayaan amniga gobolka Mudug. Waxa uu faray saraakiisha amniga gobolka Mudug ee maamulka Puntland inay sameeyaan howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortagayo falalka amni darro. Madaxweynaha Puntland ayaa saacadihii ugu dambeysay kulamo kala duwan ka waday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kulamadaas uga gol lahaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka loogana hortagi lahaa falalka amni darro inta badan ka dhaca gobolka Mudug. Maxkamad ku taala dalka Mareykankana waxay xukun ku riday sarkaal hore uga tirsanaa xukuumadii Maxamed Siyaad Barre. Sarkaal hore uga tirsanaa ciidamadii militariga ee xukuumadii Maxamed Siyaad Barre oo maalmahan maxkamad ay uga socotay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka ayaa xeerbeegtida dacwada waxa ay ku heleen laba ka mid a eedeymihii loo haystay. Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Korneyl Tuke ayaa lagu helay inuu mas-uul ka ahaa jirdil 31 sano ka hor lagu sameeyey Farxaan Maxamuud Taani Warfaa, waxaana maxkamaddu ay amartay inuu bixiyo magdhow lacageed. Qareen ka tirsan hay-adda CJA oo u doodaya Farxaan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay qaabka uu u dhacay xukunkaasi muddada dheer ay sugayeen, islamarkaasna ay ku qanacsan yihiin xukunka haatan lagu riday Korneyl Tuke. Farxaan oo ah shaqsiga dacwadaasi ka gudbiya Korneyl Tuke ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in dembi lagu galay wadamo kamida qaaradda Afrika lagu qaado dal hesheeye oo Mareykanka. Korneyl Tuke ayaa kamid ahaa saraakiisha sarsare ee dowladii Maxamed Siyaad Barre, waxaana kamid ahaa madaxda sida aadka ugu dhow Maxamed Siyaad Barre, islamarkaasna uu madax uga dhigi jiray saraakiisha howlgallada sameynaya. Xukunkan iminka lagu riday ayaa waxa uu noqonayaa mid wadada u xaara in shakhsiyaad badan oo ka tirsanaa dowladii Maxamed Siyaad Barre iminka laga dacweeyay wadamada ay ku sugan yihiin, maadaama badankoodu ay wadamada dabadda u baxsadeen. Wasaaradda Gargaarka dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sameysay guddi. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shirka tubta horumarinta arrimaha bulshada waxay kusoo bandhigtay qorshe looga gurmadayo haddii ay dhacaan abaaro deegaano kamid a dhulka Soomaaliya. Wasaaradda waxay samaysay guddi ka kooban 9 wasaaradood oo xukuumadda ka mid ah iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada si dhaqsiyaa leh si ay ugu gurmadaan hadday abaaro dhacaan. Shirka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre sidoo kaleeta waxaa lagu soo bandhigay siyaasadda dalxiiska oo ay diyaarisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiinta gaarka ee ay sameysay waxa ay doonayaan inay noqdaan guddiyada gurmadka degdega ee dowladda Soomaaliya ugu xilsaaran haddii ay dhacaan musiibooyin la xiriira dhanka abaaraha. Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa muddooyinkii dambeeta waday dadaalo kala duwan oo ay ku horumarinayso wasaaraddaasi. Inta badan Soomaaliya xilliyada qaar waxaa ka dhaca abaaraha, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay wasaaradani sameysay kol horeete kadib markay abaara ka dhaceen Soomaaliya. Wasaaradda Gargaarka iyo Musiibooyinka dowladda Soomaaliya ayaa ujeedada weyn ee loo sameeyey waxa ay tahay inay gurmad u sameeyaan hadday musiibooyin ka dhacaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan abaaraha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in muhiimad gaar ah ay leedahay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka qaranka, loona baahan yahay in shaqadeeda la dardargeliyo. Dowlad goboleedyada ayaa qeyb weyn ka qaadanaya guddigani la doonayo inay wax ka qabtaan hadday abaara ka dhacaan dhulka Soomaaliya, islamarkaasna ay si habsami leh ugala shaqeeyaan wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa falalka la xiriira arrimaha abaaraha ee kusoo noqnoqda deegaanada Soomaalida. Guddiga doorashooyinka qarankuna waxay ka jawaabeen eedeyn uga timid xisbiyada dalka kadib markii guddiga doorashooyinka qaranka lagu eedeeyay inay dhex degan yihiin xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaasna axsaabta siyaasadeed ee dalka ay sheegeen in xarunta guddiga aan la tegi karin. Sidoo kaleetana arrimaha doorashooyinka ay sheegeen inay faragelin ku hayaan madaxda dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo ka jawaabaysa eedeymaha ay usoo jeediyeen xisbiyada waxay sheegtay guddigooda aysan jirin cid faragelin ku sameysay, islamarkaasna ay dhex degan yihiin madaxtooyada Soomaaliya. Waxay sheegtay in sababaha ay u dhex degan yihiin madaxtooyada Soomaaliya ay tahay dhinaca ammaanka, islamarkaasna waxay sheegtay inaysan jirin wax faragelin oo ay madaxda sare ku hayaan guddiga doorashooyinka. Waxay hoosta ka xariiqday in xisbiyadu ay la kulmi karaan guddiga ayna kala hadli karaan arrimaha doorashooyinka, iyadoo wax kale jiraan ku tilmaantay in loo diiday xisbiyada inay tagaan xarunta ay degan yihiin guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhowaan dalbaday in loo sameeyo xarun gaar oo ka madax bannaan madaxtooyada Soomaaliya si shaqooyinkooda ay ugu gutaan si madax bannaan. Muddooyinkii dambeetay xisbiyada qaar ee dalka ayaa ku andacoonayay in guddiga doorashooyinka qaranka uu muuqdo mid madaxtooyada la shaqeeya, islamarkaasna ka gaabiya howlihii qaranka. Eedeymaha kala duwan ee xisbiyada ka imaanaya ayaa wadada u xaaray in guddiga doorashooyinka qaranku ay ka jawaabaan hadalada kasoo baxaya xisbiyada qaar ee lagu eedeeyey inaysan tagi karin goobaha ay degan yihiin guddiga doorashooyinka axsaabta siyaasadeed ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayay sheegeen xisbiyadu inay rumaysan yihiin inay gacan weyn ka geysanayso sidii aysan xisbiyadu aragti uga dhiiban lahayn doorashada Soomaaliya ka dhacaysa sanadka 2020-ka. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya waa iga intaas, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.